Insha Allah, haddana waxaanu ku jirnaa qaybta rule number 3. Ilaahay kuuma darnaado, Ilaahay nooma darnaado, insha Allah. Rule number 3, sharciga qaybta saddexaad: if the base verb ends in consonant plus vowel plus consonant. If the base verb, the verbka caadiga ah, uu ku dhammaado consonant shaqal plus vowel shibane plus shaqal hadduu ku dhammaado. Marka waxaan rabaa inaan fta CVC means consonant vowel consonant ayaa laga wadaa. Waa lasoo gaabi, waa shibane, shaqal iyo shibane. So meel walbaa ku aragta CVC, it means consonant vowel consonant, insha Allah. Marka wax yar aan kor u soconno, Ilaahay nooma darnaado. Aan marka shibane shaqal shibane plus shaqal plus shibane. Haddaadan ka saynin shibane iyo shaqal wixii, casharkii lesson number 1 ayaan kusoo qeexay iyo number 2, I believe. I want you to go back and see, insha Allah, wax shibane uu yahay, wax shaqal uu yahay, insha Allah, saa u barato. Marka and stress one syllable to do this ayaa lagu. Marka stress one syllable waxaa laga wadaa halkan markaa fiiris, markaan cun ku dhaho, syllable macnaha sida haddaad garkaada hoose, markii afkeena markaan hadlayno, afka waxa kaliya uu dhaqdhaqaaqa waxa weeyaan qaybta hoose. Qaybta kore afka ma dhaqdhaqaaqo, qaybta hoose. Marka qaybta hoose hadaa gacantaada hoosta aad ka gelisid, marka aad tiri cun, afkaaga qaybta hoose hal hal mar ayuu dhaqaaqayaa. Laakiin markaan ku dhaho kaalay, afka hoose muxuu dhaqaaqayaa? Kaalay. Afka laba jeer ayuu dhaqaaqayaa. Kaalay. Bax haddaan ku dhaho, bax waa hal. Mogadisho oo kale, Mogadisho, Ingiliish saasuu noqonaya. Mogadishu waa four syllable: one syllable, two syllable, three syllable, four syllable. Syllable waxaa saasaa wadaa. Marka dhaqaaqa afkaagu dhaqaaqaya, qaybo uu is istaago ayaa syllable dhaha. Inta uu kala qaybsamo ayaa la kala dhahaa. Marka saas ogaada, insha Allah. Cun waa one syllable, kaalay waa two syllable, bax waa hal syllable, Mogadisho one, two, three, four. Afar jeer ayuu afkaaga hoos u dhaqaaqaya, insha Allah. I hope inaad fahantaan. Gacantaada afka haddaa saarto, waa garan kartaa. Markaas Mogadisho waa fahmaysaa. Taas every time afkaaga qaybta hoos uu hoos aado, waxay kuu sheegaa taas one syllable waay, waa hal qayb weeyaan, insha Allah. Marka hadda example ayaan qaadan. Maxaa hadda lagu yiri examplekan? Hadduu one syllable uu yahay, mafan oo stress means uu xoogaa ku adkaado marka dhehaysa cun is one syllable waaya. Example hadda ku siinaya. Example koran aadno, insha Allah. Example, okay, cut. Cut maxaa waaye? What do you see here? Cut is cutting. You see we have two T. See, you had CVC. Kan waa CVC, waa consonant vowel and consonant. Markaa saas aragtidaa lagu leeyahay, ma garatay? You double the final C. Kan final C maxaa? Final consonant. Consonant ugu dambeeya waxaad ka dhigaysaa laba, waxaad ku daraysaa ing. Taas ayaa marka waxa weeyaan shibane shaqal shibane. Markaad aragtid, waxaad yeelaysaa shibanaha ugu dambeeyo ayaa double ka dhigaysaa, mir lamid labaad oo lamid ayaa ku daraysaa, kadib waxaad ku daraysaa ing. That's you form a present continuous. When you see cut, cutting, taas ayay noqonaysaa. Let's continue up. I hope inaa fahantay, insha Allah. Swim also waa one syllable. Swim, swimming. So what do we do? You have a CVC, you have shibane, shaqal, shibane. Then that means you double the last shibane. Wujada I double you the last shibane, saa ku fahamtid. I made a different color and you add ing. Swim is swimming. Stop, stopping. Stop also one syllable, stopping. See, you double and you add ing. Wrap. Inta days were wrap, eh? It's only wrap. W is silent, so it's called wrap, wrapping. It means, I will tell you later. Step, stepping, same thing. You double this one, you add ing. Run, running. Thin, thinning, and so on. So swim waa swimming. Horta lamsigi cut, ereyga cut. Yeah, cut waa wax markaad gogoyn. Hold on, you can see it. Let me just come back. Yeah, cut waxaa laga wadaa wax markaad jarjaraysid. Swim waa dabaasha.
So swim waa dabaal, stop waa istaag, wrap waa duuduubitaan. Wax markaad duuduubaysid, waxaa laga yaaba inuu wax walbaa duuduubaysid inuu gift yahay. Markaad gifti qofka usoo gudoo kale waa duuduubaysaa. Xataa marka laxooxda aad intaad suubisa carruurta aad u laalaabaysid oo kale waa yeeli kartaa, insha Allah. Ama canjeero, sidaad qof walba u yaqaano, waa wax walba aad duuduubaysid waxa weeyaan wrap. Marka markaad akhrinaysid, ha u akhrin wrap. W is silent. W gan ma la sheego, waxaa la yihahdaa wrap, wrapping, wrap, wrapping. Okay, so you see, double this one, add ing. Step, stepping. Run, running. Thin, thinning. Okay, swim waa dabaasha, stop waa istaag, wrap waa duuduubitaanka, step waxa weeye tallaabada, tallaabada ayaa la step, run, running, orodka, thin waa wax markuu khafiif noqonayo ayaa la dhahaa, and so on iyo wixii lamida, insha Allah. Okay, like here oo kale, bax, one syllable y, shil, one syllable y, roob, one syllable y, kac, one syllable y, tak, one syllable, cun iyo wixii lamid a. I hope inaa si fiican u sheegay, insha Allah. Bax waa taqaanin, shil waa qofka markuu accident ku dhaco, shil ayaan dhahnaa. Roob, kac, tag, cun, all of that is one syllable, hal hal syllable oo hal dhawaaq weeyaan, waa hal dhawaaq, insha Allah. That's what it is. Now hadda waxaa idin sinay some sentence isagoo ku jira, insha Allah, saa u fahantaan. You are wrapping the gift. You are wrapping the gift. She is running to school. I am cutting the vegetables. Layla is swimming. You are wrapping the gift. Waxaad duuduubaysaa hadiyadii. She is running to school. Schoolka ayay u cararaysaa because waa way daahday. She's running to school. I'm cutting the vegetable. Waxaan jarjarayaa qudaarta. That means haddaan jarjarayaa qudaarta. Layla is swimming. Layla way dabaalanaysaa. Waa meel looga jeedo kale, Layla way dabaalanaysaa. Okay. You are wrapping the gift. She is running to school. I am cutting the vegetable. Layla is swimming. Insha Allah. Marka aan weli casharkii qayb casharka weli wuu noo socdaa, insha Allah.
Walaalayaal, la socda videoyaasha video ka dambeeya la socda, insha Allah. Waa taxanasa hore idinkugu soo sheegay. Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you. Insha Allah, subscribe gareeya si aa ula socotaan cashar walba markuu uu soo dhaco, insha Allah. Wax si gaara haddaad u baahantihiin oo jirana ila soo socotii soo aan sidaan idinku duubo, insha Allah. Waa kaas, ka faa'iidaysta. Kheyr baa idinku ogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.